Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, maasha Allah. Saaxiibada ee ku xiran baraha bulshada, waxaan leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Xalay waxaa lasoo gabagabeeyey marxaladda semifinalka tartanka Club World Cup-ka, koobka kooxaha adduunka. Kooxaha kubadda cagta PSG iyo Real runtii ciyaar qurux badan ku ciyaaray Mareykanka. Kolley koox weynaa laga badiyey, koox weynna way badisay. Waxaa la jooga nin weyn oo ciyaartaas xalay bilow ilaa dhammaad isla daawanay. Waxaan wax yar ka dhihi doonaa wixii ciyaartaas ka dhacay. Sidaa ogtihiin, horta ciyaarta PSG aa badisay. Kooxda laga badiyeyna Real Madrid waay. Real Madrid koobkan waxyaabihii sababay in si fudud looga badiyo, afar goolna looga adkaado, ninkan aan wax ka wareysan doonaa, aan wax ka dhihi doonaa. Bal soo dhawowba marka hore.
Wax ku dhawaa saaxib Zakariya Capital.
Aada umahadsantahay. Bal xalay waxaa naga siisaa ciyaartii weyneed ee PSG iyo Real. Sidii la filayay si aan ahayna dhacday, 4-0 in Real looga badinayo lama filaynine. Bal maxaa sababaa is leedahay?
Haddaan kuu sheego waxa sababay, waxaa la dheelayay waa dareemi kartaa koob yaroo iska yar yaroo inta ugu badan ee ay qaaday Real Madrid.
Inta ugu badan Real Madrid ay qaaday, maadaama ay ugu champion badan tahay.
Marka kooxdan waa horta koox yar iyo koox weyn, koox weyn iyo waxaa ciyaaraya koox yar, ma fahanti?
Iyo koox yar ciyaaraya.
Laba Koox waa weyn hadhihin. Marka Maadaama PSG ay championka ku guuleysatay.
Yaa kooxda yar marka? Kooxaha weyn, kooxaha weyn makusoo waa kusoo biirta, ma dhihi karnaa?
Waa kusoo biirtay si haddii loo bilow maanta wixii ka horey waxaa la dhihi champion ma haystaa la dhihi jiray.
Hadda laakiin Hadda waxaan u leeyahay laba koox oo inaa ciyaarta waxaa waaye championka maadaama ay qaadeen, saasaa koox weyn uga dhigaya macnaha.
Kooxda lagu celceli jiray. Hadda hal Champion fiiri, hal champion koox weyn laguma dhihi karo weli, waa hal champion ay haystaa. Koobkan idaa xaq u lahayd maadaama ay championka qaaday.
Weligiiba kooxaha championka qaada qaadi jira koobkan.
Ha qaadi jira inta badan.
Saas waa.
Marka saas laajligeeda Real Madrid waa dareemaysay hadda garoonka xal waxaa is dhehaysay PSG iyo Aston Villa ma ciyaar waa is dhehaysay.
Saas
Waa wax cadaadis ma saareen, wax xil iskama saareen, garoonka waa isaga jireen oo ciyaartoyda dhan waa dareemaysay. Xataa fiiri ciyaartoy dhaawac uu soo wada geliyay waa arkaysay, Carvajal sanad ku dhawaad garoomada ka maqnaa, ee Militao sidoo kale.
Saas waa.
Marka saas laajligeeda wax xila iskama saarin, wuxuu islahaa ninkan ciyaartoyda iisan kaa dhaawacmin.
Iyo kaa dhaawacmin, horyaalka u diyaar garoowa.
Horyaalkii u diyaar garoowa, championkii wixii aa bilaabanaya. Koobkan agtiisa waa Alonso wax rajaa Muusan u hayn.
Saas waa. Marka aa fiirisid Alonso hadda koobkan tijaabay u tahay, maxaa yeelay macalinka waa cusub yahay, horyaalka lagu tijaabinayaa taatikadiisa. Markaa fiirisid horyaalka kugu soo wajahan, ciyaartoyda qaar waa difaacyada waxaa moodaa inaysan isla haysanin. Ninkii hadda lasoo qaaday yaraa Hutchinson, cunugii Roosoo qaatay kunka ugu dambeeyey koobkan kooxa adduunka, bandhigiisa in lagu qiimeeyaa la rabay. Bal si guud taatikada Alonso iyo waxa laga filan karo horyaalka soo aadan, maadaama koobkan tijaabo ay u tahay, adi maxaa kaaga baxay inta koobkan u socday, adigoo u eegayo tacticalkiisa, uu eegaynin koobkan muhiim inuusan u ahayn Real Madrid sida aad sheegtay?
Wallaahi niyow Zakariyow, Alonso waxaa is leedahay kooxda ka weyn, macnaha khibradiisa waxoogoo adiga waa ninka waa spirit badan yahay, sidii ninkii oo Manchester City macalinka muxuu ahaa?
Ha baso.
Guardiola oo kale.
Be oo kale.
Pep oo kale. Waxaa waaye Real Madrid waxaa wadi karo nin khabiir ah oo ii sheeg
Ciyaarta xalin kara.
mar Walba inta badan Real Madrid waxay ku baxsataa comeback.
Kan bay ku
Waa dareemi kartaa ciyaal faraqaha joogo oo cunug yar oo qaara waxaa ciyaartooyda oo lagu baxsan jiray intuu joogo ninkan qaar uusan garoonka weli soo gelin.
Sax waay, xaqiiq waay.
Oo raggii oo lagu baxsan jiray marka dambe 80-ka 70-ka lasoo geli jiray ciyaarta ee goolalka dhalin.
Real Madrid waxaa ka maqan Alonso inuu qamaartankii ninkii ahaa Ancelotti, maxaa yeelay ciyaarta wuu farsamey jiray markay ciyaarta xumaato.
Shaxda koowaad ninkan waa u toostay oo labada wuxuu soo kala qaatay Arnold iyo cunugii kale ii sheeg oo
Hutchinson, cunugii Bournemouth ka imaaday.
Haa, oo Spainka ahaa. Labadaas oo marka labada garab oo dambe waa iska xaliyey qaybta dambe, laakiin maxay kugu taalaa? Haddii macnaha hadda waa kana waxaa Roose qaatay.
Cunugii.
Cunugii ii sheeg oo Hudsonka Roose qaatay.
Hutchinson. Daafici.
Maxaa la rabay? Ciyaarta inuu maareeyo. Real Madrid Roose qof qaatay iyo waxaas
Ciyaar socotay ismaaray jireen, ciyaar socotay ismaaray jireen.
Haa, waa ismaaray jireen.
Ciyaartan waa ciyaar hore wuxuu Roosaha qaatay. Waa la tabay xalay.
Waa jaa xal waa la tabay.
Rudiger iyo Asensio waxaa moodaa in labadoodaba qalqal badan uu ka muuqda, aysan isla ciyaari karin.
Waa Asensio waxay roogo kalsoonida ka dhumiyay ninkan, kalsooni uu haysta, ma fahamtay?
Sax.
Marka yara xoogo kalsoonida uu ka dhumiyey oo Asensio hadda waa xooga qalqalaad ka dareemaysaa, qalad ha gelin intuu isdhahayo qalad gelaa.
Oo qalad gala ahaa, pressure saaran.
Pressure saaran, cadaadis. Rudigerna ninka waa nin daa markaa kadib, maxaa yeelay xalay kubadda laga dafay, ninkii wax jalaafi jiray, wax jukay jiray waa ogeed.
Maba ahanba.
Maba ahanba.
Waa laga orda ma dhihi karnaa Dembele iyo xoogaa Dembele anigu ka orday.
Dembele waa ka dhalinyar yahay, waa ka orodiyey, laakiin waxaa la rabaa markaasoo kale ugu yaraan ka inuu banooniga iyo gafsiyaad rabo jaalaha ku qaato.
Go'aan risk inuu qaato.
Ileen Gool kugu socdo waa ujeedaa mugtaa.
Sax waay.
Ha, taatikada ka mid ah Real Madrid taasoo kale, waxyaabahaas kale hadii lagu sameeyo ciyaartoydeeda waa dareemi kartaa Valverde iyo gadaalay wax
Wax ka farsamay jireen.
Iskugu dhufan jireen.
Kulankii waxaa xasuusnaa Atletico Madrid waa ninkii Ramos oo dhahay ha ninka qabo, ninka qabo.
Final ma xasuustaa?
Marka aan kasoo gudubna Real Madrid, xalay PSG finalkay aadeen. Waxaan ugu horeeya kooxda kubadda cagta Chelsea oo laleeyahay wadadii Conference League ee u qaadeen leeb u mareenba koobkan, maxaa yeele koox weyn ma wajihinaa leeyahay, taageerayaasha qaar saasay leeyihiin. Aragtidaada Axadda finalka ee Club World Cupka, Chelsea oo soo qaaday Conference League iyo PSG oo qaaday Champions League ayaa nasiib u yeeshay inay wada ciyaaraan, iyadoo kooxo badan oo waaweyn ay tartankan isaga hareen gebi ahaanba. Axadda la soo gabagabay doonaa Chelsea iyo PSG. Aragtidaadan iyo kulankaas?
Wallaahi nin kulankaas horta kulan adag waaye. Chelsea lama dhayalsan karo, koox adag waaye oo ii sheeg banoonina taqaan, ma fahanti?
Saas ah.
Laakiin nimankaan arkay ee PSG oo koob koobowga hayo mara looma helayo.
Koobowga Mara looma heli maayo leedahay.
Mara loo heli maayo, saasay ila tahay, sida Inter Milan championka ay ku yeeshay inay ku yeeshaa umaleynaya finaalka.
New PSG waxaa leeyahay koobka
Final waxaan daawan jirnay horta mugtahay championka oo fiican oo sanadahan dambeeyey.
Kii ugu dambeeyey horta kii ugu madaxsanaa waayo.
2-0, 3-2, waxyaabahaas lagu kala qaado, lagu dagaalo.
Saas ah.
Waxay ka dhigtaba Kororday ka dhigtaba.
Kororad. Finalkii taariikhda la ogyahay shan gool iskaga dhaliyay uu ahaaba.
Nimankii dhammaa Inter Milan ee Talyaaniga ee difaaca lagu yaqiinay.
Ciili Barcelona kasoo baxsaday.
Barcelona
Dadkii nafta u keenay Bayern ma jiro xataa, I think inay soo reebeen. Hadda waxaa waye waxaa leedahay PSG koobkan waa ayaga ugu cadcad favorite ah.
Iyaga ugu cadcad, iyaga ugu cadcad. Saasay la tahay.
Saasay kula tahay oo PSG ayaa qaadaysa is leedahay.
Taageeranimo meesha hadii laga bixiyo, maadaama adiga aad taageero weyn ee Chelsea aad tahay, Jackson.
Maba no, Chelsea taageernimadeeda ma iga dhigayso inaan dhaho Chelsea aa koobka qaadayso, laakiin mar walbo koobkan waxaa waaye Chelsea naftirkeeda ma shar yaro. Ciyaartooygeedu waa aragtay Brazilianka João Pedro xilli fiican oo kusoo biiray kooxda, bandhig qurux badan oo shakhsiyadeedu sameeyey. Kulankii finalka u diray isagaa lugtiisa ugu diray laba gool oo shakhsiyadeedu dhaliyey. Marka Chelsea isku soo duuban tahay, waxaan lagu yaqaanaa Chelsea inay jabhadiyaan, dagaalamaan. Kolley waxaan daawan doonaa final ka qurux badan semifinalkii xala aan daawanay, inagoo rajeynayna insha Allah inaan waxaa waaye kororodkii xala meesha ka dhacay. Hadda Real Madrid koobka ma rabin, laakiin Chelsea koobka way rabtaa. Ogow, Real Madrid waxaa leedahay koobkan maysan rabin.
Ma rabin.
Sidaas darteed afar laga kiciyey annaga, laakiin waxaa waaye koobka waa rabnaa. Annagoo rabno shan haddii nagala kiciyo waa ku qanacsanaa, waa qaadan doonaa. Aadaa umaadsantaan iyo how saaxiibada dhammaantiin.
Wabillahi.
Horumar Sports idin leeyahay. Hal iyo laba saaxiibada ku xiran barahena bulshada waxaa leedahay.
Waxaan leeyahay subscribe-ka qac ka siiya, ya like-ta, share-ta, commentiga.
Kulli isugu dara.
Kulli isugu dara.
Meeshaana waxaa waaye Xilli ciyaareedka soo aadan iyo hadda waxaa socdaba Ciyaaro joogtahan soo gudbi doonaa insha Allah.
Meesha laga kiciyo. Iyo 100,000 oo subscribe.
Dad waaweynna waa soo qaban doonaa. Aadaa umaadsantiin, Horumar Sports leh.
Wabillahi.